Maxaad ka ogtahay shirqoolada kala duwan ee sirdoonka dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale hogaamiyahaasi dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wadaan magaalooyinka xaduudda ku taalla ee Somaliland iyo Jabuuti, Lughaye iyo weliba sidoo kale Saylac, iyo guud ahaanba khilaafka adag ee u dhexeeya beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise ee deegaankaasi Saylac, kuwaasoo si weyn haatan ugu muransan cidda rasmiga ah ee mulkiyadiisa leh? Baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo sidoo kale Twitterka, waxaa si weyn u qabsaday ismaandhaaf ku duwan cidda rasmiga ah ee iska leh mulkiyadda degmada Saylac ee ku taalla waqooyi galbeedka Somaliland, gaar ahaan xadka Jabuuti iyo Somaliland, taasi oo ay inta badan labada beelood kala sheeganayaan. Haddaba warbaahinta kala duwan ee Dhigaal News ayaa soo ogaatay in sirdoonka dalka Jabuuti oo haatan si toos ah u maalgelinayo dagaalo iyo weliba sidoo kale isku horimaad dhex mara dadyooga walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee oodwadaagta ah ee beelahaasi, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi sheeganayay, islamarkaasina kala sheeganayay, sida ay haatan dadku ogaadeen. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo haatan ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa sheegay in sirdoonka dalka Jabuuti haatan qorsheynayo siduu iskugu horkeeni lahaa dadkaasi Soomaalida ah ee halkaasi wada degan, islamarkaasina Somaliland looga dhigi lahaa mid ku suntan carqalad iyo weliba sidoo kale fuquuqa dhanka siyaasadda ah oo loo geysanayo qeybo ka mid ah beelaha dadkaasi. Haddaba qaybo ka mid ah odayaasha beesha Gadabiirsi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadaasi gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay banaanka keenay xogo la yaab leh oo ku aadan qorshayaasha iyo sidoo kale shirqoolka hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka maleegayo magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, taasi oo haatan u muuqato inuu danaynayo inuu si weyn iskugu dhufto dadka beelaha ah ee Ciise iyo weliba sidoo kale Gadabiirsi. Haddaba muuqaalkan oo aan kugula wadaagi doono halkan waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi, kaasi oo xog la yaab ladan banaanka keenay.
Saylacna Ciise male, been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Waar waad kibirteen abtiyaal, kibirka waa lagu kufaaya, ka daaya, ka daaya. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan, aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba u ah. 34-kaa sannadood ee aad Somaliland jirto ee dambe waxaad ku akhriyaysaan inamada eed leedihiin dhulku waa dhul Ciise, aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraa. Laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaho, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega, markaa soo degi dhulkii ree hebel taasoo guraayo, aniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaa abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciise haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen abti. Arrinta arrimahan ka hadlaya maanta waxaa kow ka ah reer abtigay oo dardaaran buuxa siinaya oona waxba u reebin. Maanta aflagaada iga tagi mayso, laakiin waan la dardaarmaya. Waxa weeye halkaas Saylac dharaa dhoweyd muddo imika dhow inamaa ku yaroon abti oo hayo oo aqala sasawiraya, awowgii aqaladiisii iyo aqaladii adeeradii ka hadhay sasawiraya ayaa maxay ahayday inama weerareen oo way jirtay. Arrinkeedii inkastuu dhammaaday, laakiin inamadaa weeraray reer abtigay waxay 34-kaa sannadood ee u dambeeya inamada ku shubayeen weeyaan ayay ahayd. Waxay ku dadka inta la keenay meesha iyadoo la sida la keenay ayaa garan lahaa. Waxaan ka xishoonaynay reer abtigay maalin walba subax Ilaahay soo gooya ba nagula hadlaya. 24 saac bay ahayd waxay noo qabteen shir iyadoo la qabtay. Kamaa nahdal wax kastoo waan dhaafayno, waan ka aamusana. War de haddii lasii socdo un sarmo dhaban, sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Ree abtigayow, maantana waan dhegaysanayey xalay waxaan dhegaysanayey ina maxay ahayd magaaladii Saylac aad leedihiin, magaaladii Ciise aad leedihiin. Soomaalida waxay sarmo badan dhibibi baa laga qaadaaye. Haddaad subax noolba abti markaan soo toosno aan ku soo toosno iyadiyo maxaa weeyi wax annaga noqoseeyo inaad ku hadlaysaan. War waxaan idiin sheegayaa, qofku wuxuu ka tag u leeyahay horta aye wuxuu leeyahay wuxuu adduunyada ku kadbaday oo kaga tago intuu ifkaa joogay.
Xun buu reeabtiga isqabadsiiyey 34-kaa sannadood ee aad Somaliland jirto ee dambe. Waxaad ku akhriyaysaan inamada ee leediin dhulku waa dhul Ciise, aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraad ee ina yaroo guriga awowgii jooga ay namada ugu doonteen, ay xumaad ka tagaysin weeye. Waa taariikh inanka aad ku xafidsiiseen oo inankuna aaminayo inuu leeyahay. Waxaan caddaynayaa laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaha, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega, markaa soo degi dhulkii ree hebel taasuu guraayo, waniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaad abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciise haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen. Abti, xagguu ka yimid ee dadkan yaallaa? Ma idinka soo horreeyeen mise ma idinka dambeeyeen? Ma isweydiisin weli? Ma isweydiisin dadkan yaallee kale ee idin dhalay ee idin abtiga wada ihi miyay iniga soo horreeyeen oo waad ugu timaadeen mise waad uga soo horrayseen? Ma isweydiisaan weli? Abti, ayaa xumaha ka tegina, ubadkana ha isku dilina. Saylacna Ciise ma leh, been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Saylica guryaha ka dhisan iyo cidda ka soo talisay iyo cidda ka talinaysay weligeedba iyo inta guryaha ka dhisan cidda leh wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Waar abtiyaalow, aayaxumadan aad ka tagaysaan, ubadka aad ku xidhaysaan dhulka ree hebel baale, isku caddaynaysaan ininku inaad dhulka soo degteen, dee abti ka daaye, ka daaye, ka daayo. Dee haddii laga dayn waayo, wixii laga maalo idinkaa leh, wixii laga maalo idinkaa leh. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan, aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, waa magaaladii magaalo madaxdii Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le, ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba ah oo hogaaminaya. Meesha gaarka aad u leedahay ayaa la geystaa wixii kuu gaara. Abtiyaal ka daaya, maanta ka daaya, lasma baryayo beri haddaad ka dayn weydaan. Waa fidmo, fidmada ninkii kiciyaa qaba. Fidmaad kicinaysaan, shalay baad kiciseen, daraad baad kiciseen oo tidhaa.